Soomaaliya nala heshiiso oo kolley Soomaaliya oo kale haatee uun maynasan wareegin meelahaas. Ta kale, Soomaalideena wax sii buunbuuninaysay oo lahayd maxaa inoo xalaya kan into yacni TikTok lasoo furto unbaa lala maxaa inoo xala TikTok. Horta xal maa laga gaadha? Waa yaabe, waa garan waayey. Waa lasoo furanaya. Horta waxaa miidiyaha waxaa isticmaasha dadka Soomaaliga ugu garaadka liita baa miidiyaha ugu saameynta badan horta, ama wax ka hadlaan, khaasatan bartan TikTok la yiraahdo. Waxaaba joogaba kuwii ugu maxaa la dhihi jiray, maxaa dhahdaa, adiga kuwii ugu garaadka yaraa iska dheh, kuwaasaa jooga moogta wax bunbunine. Micnaha inaga media wax inooma tarayo oo wax xal ah kama gaari karno, laakiin waana laga mowqif duwan yahay. Masalan Itoobiyaanku dee nala mowqif ma ahan. Riyada maanta ee baddana Abiy muusan bilaabin, Abina ma dhammaystiri doono. Abiy muusan bilaabin, Abina ma dhammaystiri doono. Taa horta waa mid wey oo micnaha waxaa soo bilaabay maxaa Mingiste miya, Xayli Silaasa soo bilaabay miya? Xayli Silaasa jecla adika kuwaasa soo bilaabay. Waa wax soo socda, isaga Abiy ka dhawaajiyo ballanta. Micnaha anigu haddaan oofin waayo axdiga badda, wuxuu Xayli Silaasi yiri yidhaahd miya, waxaa fulin doona kuwayga. Haddii aanu fulin waayna kuwayga fulin doona. Micnaha waa mowqif ay iyagu ka siman yihiin, laakiin inagu uusan nagu jirin oo siyaasiyiinteenu lahayn, kuwa nagu garaadka badanna aysan lahayn, Soomaalina aysan lahayn, boogso ku jirinbaba. In mid ah in wax la buunbuuniyo horta inaga media xal nooma soo kordhin, ama in media laga qaylo xal nooma soo kordhinaya. Haddaad qoriga qaadanin oo dalka waan difaacana odhanin, taadeer media waxa kuma tarasa inaad soo fadhiisato waabaa tiraahdo, waxbay nooma soo kordhinayso horta. Waa ta kale, arrintan badda horta wax dee Soomaali oo dalka dhexaysa weeye, wax cid u khaasana maaha. Wax Somaliland bixiso iyo wax Soomaaliya bixisataa waa ka mug weyn yahay. Waa wax danta ummadda Soomaaliyeed haddii ay ka maarsan weydo wax laga qaban karo. Waa sida aniga ila tahay. Innagu siyaasiyiinteenu way kala tegsan yihiin oo siyaasiga dalka jooga, madaxtinimada jooga, siyaasiga mucaaradka oo kale haatee baa saa usoo eegaya. Siyaasiga mucaaradka xataa qorshe uma dejisana sanadaha dambe, hadduu lacal hadduu soo baxa xataa waddanka ku maamuli lahaa uma degsana. Keliya kan si meesha looga tuuri lahaa waa se Xaan Sheekh. Xaan Sheekh soo bilaabay mowqifuu meesha soo galay, suu Farmaajo ugu soo jeeday, suu Farmaajo oo keliya usoo eegayay baa waxaa meeshii ka baxday qorshayaashii uuba waddanka ku maamuli lahaaba. Qorshaba meesha lama imanay. Marka siyaasiyiinteena taasaa ka qaldan horta. Mowqif in dalka lala yimaado, war wixii hore ku mashquulinay wax kuwan ama kan joogi waa ku mashquulinay. Haddaad lacalla xilkii soo baxdo Ilaahayba kuu qadaro, wax micnaha bulshada wax ku oola samee horta kuma jirtaba dee saaxadda siyaasiyiinta kuma jirto. Bulshadeennuna inta waalwaalan ba horta wax laga dhegeystaa. Inta waalwaalana wax micnaha ay soo kordhinaysa ma jirto. Waxay meelaha qixiso, waxay meelaha isku dirto iyo wax kale maahayne. Masalan inta ugu waalan aan kuu sheego, qaar waalan baa waxay ka hadleen Hargeysa, waxay yiraahdeen Axmaar baa naga xiga Soomaali. Kuwii baa kasoo daba hadlay, 100 heesood bay soo saareen. Mayna ugu garaad yarin iyagana saameyn micnaha le toddobaadada dhanna iyagaa la buunbuuninayaa. Wabaa waa kuwii ugu garaadka yarnaana, waa kuwii ugu garaadka yaraa. Waxbaan la weydiinin hadda, kaliya inay meelaha ka heesaan oo siyaasiyiinta daba heesaan oo lacag la siisiiyey iyo gurno iyo meelahaas maahane. Yaaba horta wax weydiiye kuwa? Waxba lama weydiiyabe. Micnaha intii waalayd baa wax ka qaadanaa, intii fayoobeydna uma aragnaba. Waa sida media 99% inta waalan baa wax laga dhegeystaa, intaa waxba bulshada wax usoo kordhinin baa la daawadaa. Ma arkaysid wax micnaha ciddii bulshada wax usoo kordhinaysa dhegeysanaysa xataa ma arkaysid. Macnaha maalayacnigii iyo madadaaladii baa nala fogaaday oo nala dheeraaday. Inta waalanna waxay inoo soo kordhinaysa ma jiro horta.
Xaqiiqada la isku sheego. Wixii shaygu ama wax buu kaa anfacaa ama wax buu nusqaanteeda leeyahay. Marka wixii nusqaanteeda shay kasta oo nusqaan iyo faa'iido waa ku wataa. Haddaa inta nusqaanta lahaydun maanta aan dhex aymadno, waxba nooma soo kordhinayso. Waa midda miidiyaha ka taagan maaha. Macnaha dad ba iyagu hunguriba ka soo raadiyo dee dhowr saac iyo 12 saac meelaha live soo fadhiista oo inta ugu walwaalana. Kolley waxaa weeye horta bulshada Soomaaliyeed danteeda ma garanayso. Waxaa dadku ugu soo jeedaan ama kala qaybinaya waa danteeda inay garanayn. Dadku haddii danteeda qof dantiisa garanayo, war nin dantiisa garanayo, reerkiisa dhaqanayo, reerkiisa kolbadhan kaga goobanaya, yani cidi kuma soo hirdanayso, deriskaaba ku dayanaya moogta. Laakiin islaan iyo oday iyaguba kala tagsan oo babaadayo halkan is haysta uun oo 24 saac islaan iyo oday is haysta oo carruurtoodii kasii daran tahay. Micnaha daawasho waa loo daawashay man. Innagana saas waay. Caalamku wuxuu ku tashanayaa khayraadkeena iyo hantiyaheena, inaguna maba aragnaba. Waana dadka waxaa la yidhi geela awooddiisa waxaa la tusaa marka uu dhinto, oo ka yar baa hogaamin kara moogta. Soomaalidana saasaan filayaa, markay dhindhintaan baa waxaan filayaa awooddooda ay arki doonaan. Waa jirta waqti ay awood yar isku isbibideen ay arkeen, waqtiyadiina waa laga baabiyey oo meel baa loo fadhiistay. Laakiin war maxaa innaga inoo dana? Innaga waxaa inoo dana inayn waxii manfac inoo leh ee danteennaa aanan ka tanaasulin, oo waddo kasta ama ha yaraato ama ha dheeraato aan u marno. Laakiin haddii halkan uun laba is haystay, islaan hebel laba si laba islaamood is haysta uun, waxaa la yidhi laba islaamood hadday isqabtaan, xataa markhaati haddaa tahay waad ku wareeri moogta. Marka ummadda Soomaalida siyaasiyiintadu waa caynkaa, mana kala bixi karaan, dhan iskuma raaci karaan, wax ma adeegsan, yacni waa dameer dhaan raacday moogta. Wax ay ku tiirsan yihiin maanta haba yaraate ma jiro. Keliya waa la dooranayaa, haddii la doortana ma jirto waddadii wax lagu bulshada Soomaalida wax loogu soo kordhin lahaa. Mid waliba boobka iyo hantida dadku ayuu soo jeesanaya, kadibna Afrika waa iskaga baxaya hadduu doono. War dadka jiilka soo socda, kuwa maanta talinaya beri ma talin doonaan, innagaa talin doona. Innaga maxaa inoo dana marka? Hadday aqoon tahayna innagaa dalka wax u baranay, hadday wax qabatayna innagaa wax qabanayna. Dadka micnaha waa laga rabay inay bedelaan, waa innaga si aabayaasheen ahaadaan inaan inagu ahaanine. War Soomaaliya waxay noo dana aan keensano, laakiin inaad miidiyaha wabaawunaan ka nidhaan wallahi waxbay nooma qabanaysee. War wax yaroo inoo dana ama ka hadal ama ha hadline, iskaba aamusba, dantaada markaad ka qabsato iskaga bax meesha. Haddii kalena dee sidii dameere dhaan raacday un, kollaa xaggaa u ful, kollaa xaggaa u ful, wixii ha lagu rarta un sidii dameeraha jinka wax ku raranayana abad garan waayin, hantidaada iyo waxaagiina hala qaato, shisheeye ha ku boobo, marka dambena dad maskaxda ka jiran ha lagugu tilmaamo. Micnaha aqlabiyadda wuxun weeye, waxa weeye wixii noo dana bulshada, wixii noo dana aynu ku toosno oo dhan aan iskugu raacno oo dhan aanu kacno. Masalan dadka wax bartana mid baa u sheegayaa, waxay u bartaan wax inay keliya ku shaqaystaan, keliya ay wax ku intifacstaan, reeruhu ku bishadaan bas. Munfac micnaha dalkaaga iyo dadkaaga wax usoo kordhisida horta wax looma barto, laakiin wadadaan Allah ina garansiiye. Waxaa weeye sana si noo dhaanta aynu raadsano. Micnaha sidan nooma wanaagsana, laakiin waxa fiican sidan ka wanaagsan inaan la imano.